Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo maanta warfiidinada kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana ugu baaqay salaadiinta dhaqanka inay ku ekaadaan dhaqankii la ogmaday. Waxaana wasiirku sidoo kale ka hadlay xaaladda amniga ee Somaliland, isagoona sheegay, waa sidoo adka u dhigaya, in xukuumaddu aanay cidna kala aluushi doonin amniga Somaliland. Waa kan wasiirka oo hore arrimahaasi ka hadlaya.
Shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisii uu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysta weeye. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda mas-uulka ah. Haddii cid lala hadlayo, waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ay ku ekaado. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan biri ku qabtaan, ama gobolka Awdal ha noqoto ama gobolada kale ha noqoto. Cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabaynaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka." Marka yaana taa loo qaltaagin.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo hadalka sii wataa, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada inay qaataan fariimaha wacyigelinta ka imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu ku adkeeyey beeraleyda dalka inay sii kordhiyaan wax soo saarka dalka, maadaama caabuqa coronavirus uu sababayo inay dunidu sii kala xidhanto.
Guddida runtii uu madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha ka yahay waa guddi u nasteexaynaysa shacabka reer Somaliland. Waxaad ogtihiin xanuunkan in lagu kala qaadayo taabashada meeshii qofku taabtay hadduu taabto. Waxaan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan amaamiirta ka soo baxaysa guddida iyo talooyinka ka soo baxaysa iyo talooyinka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka inay qaataan si hay uga gaashaantaan xanuunka fididiisa. Waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay, inaad sii laban laabtaan wax soo saarka, waayo wadamadan saad arkayso, wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanaysa.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorame.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.